Dowladda Soomaaliya ee Xasan hogaamiye ayaa dul hoganaysa 70,000 oo tan oo raashin inay dhaceen. Tan ayaa dhabarjibin ku ah dowladda Muqdisho ka arrimisa, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay shaacisay inay ogaadeen in madaxda Soomaaliya ay dhaceen, xoogna ay ku qaateen 76,000 oo tan oo macaawino raashin ah oo ku kaydsanaa bakhaarada WFP, islamarkaana bakhaaradii ay burburiyeen. Waddamada caalamka ayaa sanadkii u dambeeyey Soomaaliya xidhiidhka u wada jaray, kadib markii ay ka daaleen baahida iyo baryadii dowladda Soomaaliya, taasi oo aan wax isbeddeli ka muuqan. Dhowaan ayaa ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Bangiga Yurub ka amaahday lacag gaadhaysa 76 milyan. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa caddaysay 35 milyan inay ugu deeqday Soomaaliya, balse ilaa hadda dowladda Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulmaysa waddamada caalamka, bulshada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya inay soo food saarto dhaqaale xumo. Tan ayaa dul hoganaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale gebi ahaanba shacabka Soomaaliya ayaa aad uga dhidhiyey ceebta dul hoganaysa dowladda Soomaaliya. Tan ayaa ah ceebtii ugu weyneed intuu Madaxweyne Xasan hogaaminayo Soomaaliya dul hoganaysa. Haddaba adigu sidaad aragtaa, daawada?